Marka laga yimaado kelmaddan raba inaan wax yar ka idhaahdo, waa towbadda iyo istikfaarta. Waxaan u baahannahay Ilahay inaan u toobad keenno. Mujtamaceenna Soomaaliga la yidhaahdo, waxaynu u baahannahay horta Soomaali haddaanna Ilahay inaan u toobad keenno. Nin baa waxaa laga sheegay Soomaali dib ha isu waraysato, ismay waraysane. Inaan Ilahay u toobad keennan u baahannahay. Qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo magaalo magaalo iyo guud ahaanba Soomaali Ilaahayna u toobad keentay u baahantay. Meelay joogto, sheekh iyo shariif, madax iyo majo, dhalinyaro iyo waayeel, Ilaahay in loo toobad keena u baahanay. Waayo dhibtu way naga hari la'day, waa dhibannahay. Waxaynu noqonay guuraama dege, dad un geeddo ku jiroon degeyn oo colaad ku jira. Waxaad mooddaa in la yidhi dadka wakhtiyada qaarkood isu nastaa, xoogaa waa nasateen, maal baad xoogaa tabacdeen, shaqooyin baa abuurteen, carruuraa dhasheen, dee xoogaa intaad dhigtaan isku jeesta, dee iscuna xoogaa, wixii dib u burburiya. Toban toban sanaa la nasanaya ama shan shan sano, wax alla waxaynu dhisnay hal mar baynu baabi'inaynaa dam. Marka waxaynu u baahan nahay Ilaahay xaggii dembi aynu ka galnay baa ina haystee, Soomaali inay iswaraysato, Ilaahay u toobad keentay u baahantay. Inaynu Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u noqonno. Waa dhibannahay, dhiiggeennii waa daadanaya, waa joogsan la'yahay, dowladnimadii waa inoo fadhiisan la'dahay. Reer waliba meel buu maamul goboleed ka samaystay, calanna waa ka taagtay. Soo ma jeedi? Waa sii kala gogo'aynaa habeenba habeenka ka dambaysa. Marka waxaynu u baahannahay si Ilaahay inoo daba qabto inay Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay cid aan ahayn oo isu keen soo ururin kartana, qalbigeenna isu xaadhi karta ma jirto. Marka haddii Ilaahay isagaa oo addoomihiisa qulubtooda gacanta ku haya, isagaa wax uruuriya, amarkiisu waa kun fayakuun. Soomaali haddaan nahay waxaynu u baahannahay si dhaba inaynu u toobad keenno, Ilaahay u toobad keenno, qof qof u toobad keenno, qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo magaalo magaalo iyo si guudba u toobad keenna u baahannahay. Ilaahay usoo noqono, Ilaah kuu toobad keenno, kuu soo noqonnay inaan u baahannahay baan rajeynaya anigu se ila muuqanaysa. Dhibta tan kuma sii jiri karno. Haddii sidaan wax ku sii socdaan, magaceenna waa la weynayaa oo dhulkeennii baa la waayayaa oo taariikhda iyo khaaradda adduunka waa ka baxaynaa. Adduunka waxaa ku socdaa iminka isbeddel, juqraafigii waa la beddelaya adduunka maanta. Waad aragteen suu ahaa, waad arkaysaan Bariga Dhexe waxaa ka soconaya, xuduudihii iyo juqraafiyadii dowladaha waa ta la beddelaya, waad arkaysaa. Innaguna adduunkaynu ku noolnahay, hoostiisa kuma noolin. Juqraafigaa isbedelaya saamayntiisu kugu yeelanaya. Haddii aad adigu midoobi weydid oo dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada u tashan weydid, waa mushkilad cadiima weeyaan. Siyaasigeennii waan aragnay, xaaladda waddankeennu maraya waynu aragnay. Adduun weynihii ama run iyo been wuxuu raba haynoo sheegee, dhowr iyo 30 sannadood waa layna ka yaaban yahay. Ummad muslimiin ah 100% hal ilaah wada caabudaysa oo aan mushrikiin iyo gaalo iyo kiristaan ku jirin oo hal nebi wada rumaysan oo saa u dhaqmaysa, waa laga yaaban yahay. Haddii lagu yidhaha war maxaa isku dilaysaan, waxay ku jawaabta garan maysa. Alla waxaad qofka ajnabiga ugu jawaabta ma garanaysa. Waxaan u baahanay marka inaan toobad keeno oo Ilaahay usoo noqono. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, wax kale oo wax inoogu hagaagayaan ma jirto. Dowladdeennii waa burburtay guud ee Soomaaliya. Qaran dhisan baynu ahayn, dowlad dhisan baynu ahayn. 91-kii dadku waxay yidhaahdaan gaalaa dumisay dowladdeennii, shisheeyaa dumiyey. May, dembi aan Ilaahay ka galnay baa dowladnimadeennii burburiyey. Qaxa iyo dhibaatada la arkay iyo malaayiinta dhintayna saasaa sababtay. Ilaahay markaan dembi ka galnay oo dunuub fara badan la galay oo muddo dheer dembigaasi socday, Ilaahay waa noo carooday. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Markay naga caraysiiyeen waa ka argoosanay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waddanka wuxuu soo maray marxalad la yidhi jaamacadaha, kuliyadaha milatariga, booliska, iskuullada, jaamacadaha la yidhi la qaatay mabda' hanti wadaag ah, Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala. Bal ummaddan oo jaamacad macallimiin Ruush ah iyo kuwa gaalaha hor taagan yihiin oo dadka waxaa la barayaa Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala, laa ilaaha walxayaatu maada.
Ummaddan muslima waxaa go'aan ku qaadatay ciddii markaa talada u haysay hoggaankii, oo qofkii ka baydhaa xaaladiisu adagta. Ilaahay mashruuciyad baynu qaadanay, Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala. Macaasidii iyo dunuubtii baa banbaxday oo dhello waaweyn oo magacyo leh baa khamriga curubo oo kale iyo tumashada aan caadi ahayn, zinada, awlaaddii garacyadeed marka loo taag waayey, dowladda waxay u samaysay meel la yidhaahdo orfana loo sameeyey. Orfan waa af Talyaani, waa garac baan u malaynaya micnaheedu yahay. Meel garacyada lagu ururiyaa la sameeyey. Dee markay zinadu barato oo balaayadaasi isu dhuumato, soo ilmo dhalan maayaan. Dee boqolaal baa ku xaraysnaa carruurtan yarda, dhallinyaradii qaxa dhalatay garan maayaan, ragga iyaga waaweyn waa garanayaan. Boqolaal baa ku xaraysnaa carruura ah oo bilaa aabba ah baa ku xaraysnaa, xeradaasay ku xaraysnaayeen. Soo ma jeedid? Filimaan, shineemooyin waaweyn baa waddanka laga furay, filimaan oo la daawanayo, wixii la doono la iska daawanayo, la dhigayo. Macaasi iyo dunuub fara badan, heesaha, muusikada, riwaayadaha, khamriga, tumashada, qaawanaanshaha, wax laga sheekeyn kara maaha. Iskuullada waxaa laga yaaba inaad ku garaadsateen idinku raggiina yaryar, gabdhihii iyo xijaabaya waxaa gashan. Markaan iskuulka dhiganayna annagu, gabadha waxay xihan jirtay surwaal iyo shaar gacmo gaaba, timuhuna waa u qaawan yihin. Surwaal iyo shaar gacmo gaaba, timuhu waa u qaawan yihin. Dadku isku mid maaha, waa kale xoog weyn yihin. Gabadhii markaa xoog weyn oo ama buuran waxaa loo beryi jiray dowladda in ay goonno qaadato, leanna sarwaal ku filan ama hadday xidhato way sawirmaysaa jidhkeedu, qof miisaan la wey. Waxay noqonaysaa in la ogolaado, meel fog in laga soo ogolaado. Jaamacaadkii waa saas loo madax qaawan yahay. Soo ma jeedi? Kooxo dhan oo sportiska ah oo gabdha ah, kuwa orodada, kuwa basketka, wada qaqaawan, dabagaab iyo gacmogaab bay gashanta, timuhuna waa u qaawan yahay. Ilahay baa lagu caasiyey subxaana wa tacaala. Waxaasi sanawaad bay socdeen, sanawaad. Waxaa la yidhi markii dambe ragga iyo dumarku waa siman yihin. Waxa la yidhaahdo dhaxalka thuluth iyo sudus iyo rubuc iyo waxba kama jiraan. Waxaas waa la siman yahay, rag iyo dumar waa bini aadan, waxaasi ma jiraan. Culimadii diiday madaxa loo caseeyey, waa tii 75-kii la laayay. Waxaasi waa soo socdeen. Ilaahay wuxuu qadaray marka in marka miisaanka iyo xisaabta intay nagu buuxsanto, carada Ilahay nagu dhacdo subxaana wa tacaala. Afkaa dhulka naloo geliyey. Marka sidaynu u qaxnay marka maba inaan toobad keeninba, waa inaan toobad keennaa. Dee malaayiin qof baa dhintay. Waxaa la leeyahay gaalaana dumisay oo gacmo shisheeyaa waddanka Soomaaliya. War naga isduminay, Ilaahay isku dirnay, ku caasinay, toobadkeen baynu u baahanay. Waa la kala fiigay, malaayiin qof baa dhintay, innaga baa isbaabi'inay, hubkii aynu haysanayn isku baabi'inay. Qur-aanka maku aragtay? Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Gacmahooda ayay aqaladooda ku kharibayaan. Markaasaa annagaa gacanteenna dowladdeenni iyo dalkeenni iyo dadkeenniba ku baabi'inay, innagaa isdilnay. Gaalo Maraykan iyo Ruush iyo Faransiis inoo yimid oo Soomaali xabad kala daalamiyaa jira? Marka xogaagii dhacay laga reeba Xamar, innagaa isbaabi'in, qabiil qabiil u kala baxnay, baabah baanu iska dhignay, ebir baanu iska dhignay. Markaasaa sharaftayadii, jawhar baanu ahayn qaali ahoo dahab ah oo adduunku daawado, ceebteennii baa loo dhacay, badihii baan ku dhammaanay, gabdhaheennii baan dad aan kufu ahayn oo gaalo iyo balaayiya gacanta u galay, wiilasheennii saasoo kale waa baaba'nay, aqoonteennii waa baaba'day, kaydkii dowladda nooc kasta uu yahay, taariikhdii Soomaaliyeed, hantidii iyo malaayiintii, dahabkii ummadda Soomaaliyeed, ila waddan dhisan buu ahaa, dahab baa yaalay, intaas oo kumanaan kiilo oo dahabaa yaalay, milyanis lacag abaa taallay, taariikh baa taallay ilaa iyo wakti fog Soomaalida madxafkoodii taariikh baa taallay. Ma isweydiisay wixii aawe? Waxaan garanayaa dowladdu markay burburtay, manhajkii Soomaaliya bay hay-ada yimaadeen waxbarashada min dugsi hoose ilaa jaamacad. Markaas hay-addii waxay tidhi: "Lacag baan idinka siisanaynaa ee manhajkii noo keena." Bugaagtii manhajka baa la raray, waa la keenay, diyaaradaha lagu qaadi jiray. Uma fahanti? Gobollada qaarkood bay diyaaraduhu ka kici jireen. Manhajkii marka waddanka laga nadiifiyey oo laga qaaday Manhaj wuxuu ahaa Africa oo dhanba ka sarreeya manhajkeeda oo yaab leh. Secondary-ga qofka ka baxa Soomaaliya, Afrikadan ninka jaamacadda digriga labaad ka haysta waa ka sarreeyey. Ninka jaamacad ka baxan iska dhaaf warkeeda, aqoon-yahanada si ah, dhakhaatiirtooda. Airportka Muqdisho iyo dekadaha waxaa laga rari jiray daawooyinka. Indhahaygaa waxaan saaray kaniinka antibiotic ah, ampicillin, tetracycline, iyadoo Kenya loo rarayo, Soomaaliya u rarayso, made in Soomaaliya. Maacuunta la rarayo, dharka la rarayo, waddanku dhoofinayo aadan malayn karin. Muuska iyo khudaarta la dhoofinayo ee Soomaali ay ku qorantay dibadaha loo dirayo malayn kari mayse. Waddan wax soo saar leh oo yaab leh oo caalami ah. Caanihii waddanka, xoolihii, wax aan caadi ahayn waddankanaasuu ku socday, laakiin Ilahay baa lagu caasiyey subxaana wa tacaala. Wixii maanta ma jiraan. Waddanku markuu burburayey, inta warshadada Soomaaliya ku taalla ma taqaanaa? Dhowr iyo 60 warshadood baa Soomaaliya ku yaallay oo yar yar iyo waaweyn leh. Markay dowladda burburaysa waa dhowr iyo 60, maaha hal iyo laba iyo waxaas maaha, waa waddanka ku yaallay. Heerka aynu joognay iyo nicmada Alla ina siiyey, innagaa isbaabi'inay. Sidii marka loo kala qaxay laysma waraysanba. Nin baa waxaa lagu yidhi, "Wareedhe, islaantaadu waa qoloma?" "Saan isugu badhaadhnayba qolomaa tahay ma dhihin," buu yidhi. Sida aynu u qaxnayba isma waraysanba. Aan toobad keenno, Ilaahay usoo noqono.